Dadka idin dhacaya, shacabka Soomaaliyeed oo horta waxaa ogaataan caawa wixii laga bilaabo inay yihiin rag Shabaab ah. Saraakiisha dhulka dhacayso oo dhulka loo soo diray, kuwa dhulka dadka u dhacaya waa Shabaab, kuwa oo maaragtay loo dhacayana waa Shabaab oo dhulka gadanaya. Shaatiga unbaa ladii bedeshay. Dhammaan dadka idin dhacayo oo dhulkiina boobaya Shabaab ay ka imaadeen. Dadku idiin soo horkacay ama dadka uu lacagta ka qaadan, lacagta intee kor laga keenaa? Lacagtan dhulka lagu dhacayo oo ood aragteen intee laga keenaa? Rag Shabaab ee waaye. Furmaha dagaalka si ay ugu dhammaadeen waa aragteen, ajenda la'aan, ayadoo cidna lala xisaabtamin. Hooyooyinkii ay wiilashaas ka dhintay, hooyooyinkii wiilashooda waayey iyo aabbayaashii oo dhiigkarka uu ku dhacay, in haddana wiilashooda markii lagu hubsaday furmaha dagaalka inay kusoo dhammaadeen oo cadaalad aysan i jirin, awal horena aysan ku haysanin maaragtaaye daryeel oo dowladnimo aysan haysanin, in guryihii iyo meeshii ay deganaayeen laga barankiciyo. Horta kolley maaragtaaye qofkii dhibaatadaas maaragtaaye dareemi kara waa dareemi karaa. Maalin kasto meeluu ku duulayaa, maalin kasto waxaa waaye sharcigii wuxuu soo reebay ma lahan, wax dhammaan wuu soo burburiyey. Markaan wuxuu usoo socdo waxaa waaye markaan kadib waxaa waaye inaan oo inuu dadkii oo hadlayay ama oo inuu qabsado oo kadibna dalkan uu iska maamusho iska rabaa. Wada socotaan, dhibaatooyinka way soo jiitamayeen, laakiin way ka soo dareen. Saa la wada socotaan, nidaamka waqtigiisa dhammaaday ee muddoxileedka ama muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada, maalmihii lasoo dhaafay wuxuu bilaabay barankicin tii ugu weyneed, ugu baaxsaneed. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan la hadalno shacabka Soomaaliyeed ee maalin kasta barooranayo, la dhibaateynayo. Hadda meed maxaa ugu dambeeya lahay kaa la sii wado barakicin? Waxaa ugu dambeysay Buule Eli oo waa beri ah ilaa iyo Tookiyada Yaaqshiid oo ayada nafskeeda hadda oo lagu sii socdo. Marka waxaan leenahay reer Toki, shalay Sinai waa daawanayseen, dariskiina ay ahayd, waxay ahayd inaad ka dhidhisaan oo soo baxdaan. Waxaa lahay usha adig kugu usha walaalkaa ku dhacda gumudkeeda aduu kugu dhacaya. Shalay haddii aad ka dhiidhin lahaydeen, maanta Sinayna way badbaadi lahayd, adinkana oo hadda laidinku soo wajahan yahayna waa badbaadi lahaydeen, laakiin waa laidinku soo wajahan yahay. Reer Buule maaragtaaye, reer Buule Eli oo shalay ay daraata la barakicinayay oo dad ay ku dhinteen, shalay Buule Gaal Jecel waxaa la rabay inaad maaragtaay dhibka markuu haystay inaad garab istaagtaan. Dhibaatada horta shacabka Soomaaliyeed ayagaa isku geeyey oo maalinba dibiga madow maalin la cunaayo, dibiga cad iyo dibiga cagaaran maalin si loo lahaa. Hadda waxay maraysaa dadkii meeshii ugu dambeysay in maaragtaay hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday, uu dadkii uu kusii wado. Saa la wada socotaan, dadka idin dhacaya, shacabka Soomaaliyeed oo horta waxaa ogaataan caawa wixii laga bilaabo inay yihiin rag Shabaab ah. Saraakiisha dhulka dhacayso oo dhulka loo soo diray, kuwa dhulka dadka u dhacaya waa Shabaab, kuwa oo maaragtay loo dhacayana waa Shabaab oo dhulka gadanaya. Shaatiga unbaa ladii bedeshay. Dhammaan dadka idin dhacayo oo dhulkiina boobaya Shabaab ay ka imaadeen. Waxay dhulka u iibinayeen waxaa waaye Shabaabka duurka ku jiray unbaa oo maaragtay lacagihii dadkii kii oo magaalada joogay iyo kii geela jiray lacagihii laga dhuraayey, laga qaadayey, lacagta ayada dhammaalo daxalaysatay waa lacagta horta dadka ummadda Soomaaliyeed ama khaasatan magaalada Muqdisho lagu duminayo oo dadka lagu dhacayo. Horta waa taas. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay taas ogaadaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wax kala jecleen dadku idiin soo horkacay ama dadka uu lacagta ka qaadan. Lacagta intee kor laga keenaa? Lacagta dhulka lagu dhacayo oo ood aragteen intee laga keenaa? Rag Shabaab ee waaye. Waxaan rabnaa marka in sidii looga bixi lahaa falankeeda la galo oo ummadda Soomaaliyeed isku duubnaadaan, laga dhiidhiyo. Wiilashannadii haleeyada ahaa furmaha dagaalka si ay ugu dhammaadeen waa aragteen, ajenda la'aan, ayadoo cidna lala xisaabtamin. Hooyooyinkii ay wiilashaas ka dhintay, hooyooyinkii wiilashooda waayey iyo aabbayaashii oo dhiigkarka uu ku dhacay, in haddana wiilashooda markii lagu hubsaday furmaha dagaalka inay kusoo dhammaadeen oo cadaalad aysan i jirin, awal horena aysan ku haysanin maaragtaaye daryeel oo dowladnimo aysan haysanin, in Guryihii iyo meeshii ay deganaayeen laga barankiciyo. Horta kolley maaragtaaye qofkii dhibaatadaas maaragtaye dareemi kara waa dareemi karaa. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ninkan waqtigiisa dhammaaday oo muddo dhaaf oo meeshaan ku joogo sidaan iskaga qaban lahayn oo shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan horta la iskaga baahan yahay. Maalin kasto meeluu ku duulayaa, maalin kasto waxaa waaye sharcigii wuxuu soo reebay ma lahan, wax dhammaan wuu soo burburiyey. Markaan wuxuu usoo socdo waxaa waaye markaan kadib waxaa waaye inaan oo inuu dadkii oo hadlayay ama oo inuu qabsado oo kadibna dalkan uu iska maamusho iska rabaa, laakiin taas ma suurtagelayso. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan oo ninkaan aan iska qabanno. Dhalinyaro Soomaaliyeed haddii ninkiiba maaragtay maalin lagu fiirsanaana ee aan isku fiirsano, laakiin waxaa la gacmahooda jir ay wax ku gooyaan. Xasan waa shaqsi, waxa uu adeegana waa kugu dabadhilf oo argagixisaa waaye. Nimiyow inaan iska qabanno diyaar inaan u noqonno oo nimankaas aan is dhaafino oo halgan kastaba horta waxaa waaye wax qiimaha ku baxaayo, nafaa ku baxayso, inaan taas aan la fiirin, laakiin ubadka iyo sharafka cirdiga shacabka Soomaaliya in la ilaaliyo inaan qaadano iyo in aan dulnimadan ku noolaano oo qaarkeen dhalinyarada ay iska tahriibaan. Xasan meel uma socdo. Xasan in madaxtooyada laga soo qabto oo kuleetiga lasoo qabto moogi si kale ma kusoo baxaayo. Taas inaan horta xaqiiqsataan oo layskaga baahan yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay meesha inay fadhiga ka kacaan, ay ka dhiidhiyaan nimanka argixisada arxalaawayaasha ah, inay iska qabtaan in loo diyaar garo.